Kani waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Haa, baasaboorka Jamhuuriyadda aan weli aqoonsiga helin ee Somaliland. Muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay waxaan uga hadlay baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto astaantiisa, waxyaalaha ka qaldan iyo cilladaha ku jira. Gunaanadka barnaamijkana waxaa isla afgaranay in astaantaas ay ahayd astaan lasoo koobiyey ama meel kale laga keenay. Saaxiibo badan ayaa ila soo hadlay, waxayna ii soo qoray: bal Somaliland baalkan ay rabto inay ku duulaan tagto oo ictiraaf ku raadinayso, bal wax ka soo dheh. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan bal isla fiirino baasaboorkan Somaliland astaanta ku dhegan, yacni astaanta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa ka qaldan? Ma asal waxay ka turjumaysaa bulshada meeshaa degan, mase meelo kale ayaa laga keenay? Bal marka hore isla fiirino. Waa tan loogada ama astaanta Jamhuuriyadda Somaliland ahay, Jamhuuriyadda aan weli ictiraafka helin ee ictiraaf raadiska ee Somaliland, iyo sidoo kaleeto astaanteeduba waa kana. Okay, shan qaybood oo muhiim ah ayay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waa meesha u koraysa uu ku xidhan yahay bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa ku xiga kafadihii cadaaladda, yacni astaantii cadaaladda. Sidoo kale waxaa ku xiga gorgor dhinaca midig fiirinaya, dhexdana ay u qoran tahay Allahu akbar. Waxaa kasii hooseeya laba gacmood oo is salaamaya. Si la mid ah qaybta hoose waxaa ka muuqda caleemo, kuwaasoo dhowr nooc u dhigma. Si kasta ay tahaba, intaas ayay ka kooban tahay. Bal haddaba waxaan rabnaa bal intaan inaan falanqeyno. Okay, bisimka kale ah waa maasha Allah. Kafadan iyo gorgorka ayaa rabnaa muhiimadda ugu weyn inaan saarno, iyo meesha ay ka imaadeen asalkoodu iyo halka laga soo dhigay, yaa hore u isticmaalay, sabab nooceesa ayay u isticmaaleen dadkii isticmaalay, yaase hadda isticmaalay dunida jooga. Sidaas ayaan rabnaa inaan bal ku qaadaa dhigne. Mar kale soo dhawaada. Marka hore aan kugu bilaabaya gorgorkan. Gorgorkan bal si ay la fahanto asal ahaantiisa meeshu ka imaaday, kaala aan taariikhdan kaaga sheekeeyay. Salaadiin qofka ka hadlayo waa Salaadiin, ama si kale haddaa kuu yidhaahdo aa u taqaanid Salaaxudiin al Ayuub, waana boqorkii boqortooyadii ama suldaankii boqortooyadii Ayuubiyiinta ee ka arrimi jirtay Masar, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kaleeto dhulka Shaam la yidhaaho o dhan, yani ilaa Falastiin. Suldaankan wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Tigrig oo ku taala dalka Ciraaq. Asal ahaan waa dadka la yidhaahdo Kurdishka la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Ninkan islaamka dhexdeeda wuxuu ku leeyahay taariikh weyn. Marka laga yimaado barbaaritaankiisii iyo sidoo kaleeto soo jireenkiisii oo ahaa nin yacni qoyska iyo familka oo kasoo jeeda oo dhanba ay ahaayeen qoys yacni ciidan ah ama askar ah, ama boqortooyadii la oran jiray Singit oo dhanba qoyska yacni wasaaradda gaashaandhig u joogo dhan ahay buu kasoo jeeday. Ninkan adeerkiis oo la oran jiray Shirkuux ayaa waxaa loo soo diray Masar. Marka waxaa laga soo dirayaa boqortooyadii Sangid si ay u caawiyaan suldaankii ama dee boqorkii Faadimiyiinta ee markaa Masar ka arriminayay. Safarkaa waxaa ku heliyey Salaaxudiin al Ayuub oo ka hadli doono. Isla howlgalkaas loo soo wada diray ayuu ka soo dhex baxay, yacni derajo ciidan oo saa'ida ayuu helay. Xilligaa lasoo dirayo waa 1164 milaadiyada ayaa lasoo diraya. Marka ciidankii gurmadka loo soo diray may soo laaban oo waxay ka mid noqdeenba boqortooyadii markaa meesha ka jirta Masar ka arriminaysa, maadaama labada boqortooyo ay dee ehel ahaayeen oo muslimiin isla ahaayeen, iscaawin jireen. Waxaa dhacday marka ciidankii meesha inuu kasoo dhex muuqday Salaaxudiin ilaa markii dambe uu adeerkii dhintay sanadii 1169-kii. 5 sano kadib markii meesha imaadeen ba adeerkii wuu dhintay. Dabeedna markuu adeerkii dhintay, asaga ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ayaa loo magacaabay ee Masar. Marka muxuu sameeyey? 1171-diina afgambiyuu sameeyey oo waa la wareegaba wadankii dhanba ayuu la wareegay. Ninkan waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah 1187-dii wuxuu qaaday duulaan la yidhaahdo Battle Hattin, oo dee gaaladii markaa haystay Qudus, masiixiyiintii markaa ka arrimin jirtay Qudus oo dhan ayuu la wareegay. Dhulka hadda Israa'iil haysto o dhan abti caguhu marsiiyey. Markaa muslimiinta dhexdooda wuxuu ka noqday geesi ilaa heer dee dhulkaa Shaam oo dhan ilaa iyo qof laga qadariyo uu noqdo. Ugu dambeyntii 1193-dii ayuu ku geeriyooday isla wadanka, yacni ninkaa uu geeriyooday suldaanka. Wuxuu ahaa marka taariikhdiisoo dhan dee taariikh lasoo koobi kara ma, waa taariikh aad u dheer waaye. Nin muslimiinta dhexdeeda sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo haddii Ilaahay ku himaayo darajo weynba kale, gaar ahaan wadamada uu ka arrimi jiray oo boqortooyadiisu ka arrimi jirtay, nin dee aad deeqsi u ah, cadaalad badan, dee dadku ay aad u ammaanaan buu ahaa. Okay, ninkaa marka astaan u lahaa, astaanta u lahaa waxay tahay gorgorkan dhinaca midig u jeeda. Wuxuuna ahaa gorgor astaan u ah oo dee caan ah oo ninkaa geesiga oo meeshii lagu arko ama calankii oo ka babana lagu arko laga cabsan jiray. Haddaba boqortooyada burburkeedii kadib iyo sidoo kale kala tafaraaruqii Carabta iyo kala fogaanshihii wixii oo dhan, qof walba dee qayb oo ka qaatay. Wadamada hadda waxaa gorgorkaa isticmaala waxaa ka mid ah Masara ka mid ah, Ciraaqa ka mid, waxaa ka mid ah Falastiin, waxaa ka mid ahaa Libiya. Hadda inay iska bedesho ma aqaanin, laakiin Libiya waa isticmaali jirtay, wadamada isticmaali jiray ka mid tahay. Sababtuna waxay tahay inay ku weynayaan ama ay ku sharfaan ama ay ku soo xasuustaan boqorkii Salaaxudiin la oran jiray. Haddaba isla gorgorkaas weeye gorgorka ku dhex yaala astaanta Somaliland. Si la mid ah kafadaha aan arkayso, Masar ayaa iyaduna astaan ay u tahay qaybta cadaaladda ama Masar oo dhan astaanteeduba sidoo kale kafadahan ayay leedahay. Marka laga yimaado labadan gacmood oo isdhexgalka heshiiska ah iyo sidoo kaleeto caleemahan geesaha ah, inta kaleeto waa astaantii Masar. Si kaleeto gorgorkaani astaanta oo caan ku laha waxaa ka mid ah xabadka ayuu wuxuu ku leeyahay gaashaan. Gaashaanka marka wadamada hadda Masar iyo Ciraaq iyo Falastiin waxay u isticmaalaan inay calankooda geliyaan, calankay gashtaan, ay kasoo muujiyaan. Okay, Somaliland marka meesha waxaa ugu jirta Allahu akbar ayaa ugu qoran. Marka astaantu astaan xun maahan horta, waa astaan dee islaamnimo iyo ka turjumaysa. Laakiin Salaaxudiin Alayuubi wuxuu ahaa nin la dagaalay kiristankii iyo gaaladii, wuxuuna ahaa nin Kurdish ah. Ma soo gaarin Somaliland iyo sidoo kale dhulkan Afrikaba ma soo gaarin oo kama soo arrimin, gacmihiisu ma soo gaarin oo gargaarkiisa maysan arkin, laakiin nin haliyey ah oo muslimiinta un u dagaalamo ahaa.
In la sharfaana waa wax wanaagsan, waana wax dee aad u fiican, laakiin waxaa la yidhi sadaqada deriskaagaa mudan. Sadaqada deriskaaga dhaafta sadaqodeeda maaha. Waa sadaqada marka hore waa inaad deriskaaga ka bilowdo. Waxaa jiray halyeey sidiisa oo kaleeta oo Soomaali ah, nin la yidhaha Axmed Gurey ayaa jiray, oo sida hadda isagu u dagaalamo oo kaleeto, gaalada ula dagaalamo oo kale ula dagaalamay. Waxaa jiray halyeeyo badan oo Soomaaliyeed oo sidaas oo kaleeta astaamay lahaayeen iyo sidoo kale calaamado. Waa su'aale, haddiiba astaan saasa a qaadanayso, maxaa astaamahaas u qaadan weyseen? Maxaa astaan haddii la ku idmaayo Ayuubiyiin ay lahaayeen iyo boqortooyo Ayuubiyiin la yidhaahdo maxaa meesha keenay? Su-aasha meesha taagan waa taa. Marka ma dhahayno Masraa soo dhiibtay, ma dhahayno Suuriya soo dhiibtay, ma dhahayno haddii Falastiina soo dhiibtay, waa lagu soo qaaday, aqoon la'aana u geysa, ma jirto. Laakiin anaga Soomaaliyana la dhahaa, waa sidaa kuu sheegay muuqaalkii horena ku sheegay, fikradda wax abuurka ayaa nagu yar. Yacni inaan wax abuurno waxaa naga maqan waxa la dhaho lahaanshaha. Annagu inaan wax leenahay, annagu inaan wax qabsanayno, annagu inaan haddii Ilaahay ku idmaayo wax samaysan karno, wax la yidhaha naga maqan. Waxaa naga maqan in ay looga noqon karaan lo'da noo joogta iyo geela iyo ariga iyo idaha iyo in loogooyin ay noqon karaan. Waxaa naga maqan in wadamadeenu ay leeyihiin meelo taariikhiya oo Islaamka. Waxaa naga maqan in wadamadeenu masaajida caana ay leeyihiin oo dunida laga yaqaano. Waxaa naga maqan in waddankeenu uu leeyahay meelo astaamo ahaan ah ka dhigan karno. Waxaa naga maqan inaan leenahay haliyeeyo astaamo iyo sidoo kale tusaale noo noqon kara. Waxaasoo dhan ayaa ilowsana. Ma aqaanin ma dadka loogooyinka iyo astaamaha iyo sidoo kale sharciyada dejiya ayaan taariikhda wax ka aqoon? Miyaysan taariikhda aqrin? Miyaysan wax ogeyn? Ma dalkaysan wax ka aqoonin? Ma dibadday ka imaadeen? Dabcan hadda waxaa iga muuqata hadda loogadan oo kaleeto samaynteedu juhdi badan kuma bixin. Waa wax un markaa un fikrad ku imaaday, laba qof isku keentay, midba wax meel kasoo dheegtay, la sameeyey. Way qurux badan tahay, fasalkeeduna ma xuma, astaan xun, astaan gaala kuma jirto, wax xun kama jirto, laakiin astaan Soomaaliyeed maaha. Al hore diyaaraddan Hargeysa ku dhejiseen waxaa ugu dheji weysay? Ayadaaba ka mudneed. Ayada xataa waxaa ugu dheji weysay? Ay dhismaha Jaamacadda Camuud maxaa ugu dheji weyseen? Asaga ka mudnaay. Buurta Daala maxaa ugu dheji weyseen? Asaga ka mudnaay. Buurta Shiikh wadadeeda maxaa ugu samayn weyseen? Ayadaa looga noqayso. Waxaasoo dhan ha ka mudnaa, ma fahan? Marka inaa loogo haddii Ilaahay ku idmahayo Ayuubiyiin ay lahaayeen ama nidaam Ayuubiyiin lahaayeen inaa isticmaashiin, ma aqaani aniga fikraddaas meesha laga keenay, ma sheegi karo, laakiin waxay ila eg tahay aqoon la'aan dee inaan la isweydiinba horta waxaan xaggee nooga imaadeen. Gorgoraa la arkay, gorgor waa gorgorkii, haddii Ilaah ku idmaayo kafadana meesha yaalin, wasalaamu calaykum. Laakiin waxaa ogaatiin astaanta isticmaalaysiin astaantan Masra iskale, waa waddan kaleeto. Almuhiim ma ahan waxaygu dhaliil maaha, ma xumaynayo, fasir qaldana kama bixinayo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa koobi ahay, meel kalaa laga keenay. Marka anagu samaysana wax aan leenahay, gorgorkan iyo kafadahan waddanaa iskale, wadamaa iskale, weliba macnay u taagan yihiin, fasiray u joogaan. Adigu fasir lamida muu haysataa? Kafadahan waaba dhihi kartaa waaba cadaaladba, laakiin astaantan dadaa lagu yaqaan. Weliba gorgorka walba xataa bidixina ujeedisiinaya, hadda midigu dayaya, ma fahanti? Waa la yaqaanaa. Marka muhiimadda waxay tahay waxa aad la shirtagayso ama aad qoranayso ama waa wax dhaqankaaga iyo masiirkaaga dambe ilmaha ay dhexli doonaan, waana waxay dadku kula xifaaltami doonaan. Marka wax aad leedahay waa inaad sheegato, waa inaa wax aad leedahay la imaado. Inaa wax Talyaani soo sameeyey iyo wax Carab kale laga keenay, waxaas macno ma keenaya. Sababta hadda maanta Masar ay u qaadanayso, sababta ay Ciraaq u qaadanayso, sababta ayagiyaa aa ku dagaalamayo, ma fahanti? Ninkan anuu iga soo jeeday iyo anuu iga soo jeeday iyo anaa astaantan iskale, ayagiyaa ku dagaalamayo. Sababtoo ninkan hadda Ciraaq oo ku dhashay, haddii Ilaahay ku yimid Masarna uu ka arrimi jiray, Falastiinna amaal u galay oo dee haddii Ilaahay ku yimid gaalo ka dulqaaday. Marka nin kastaa waxay leeyihin anuu haliyey noo yahay. Adi marka Somaliland lagu dhahaa, muxuu haliyay kugu yahay? Adiga xataa dadaa kaaga dhawaa, ma Sacuudi sheegato, ma haddii Ilaahay ku yidmaayo wadamadan kale sheegtaan oo Carab no. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaa leedahay qoro, waxaa leedahay noqdaan, waxaa taqaan guursa, waxaa taqaan dhalaan. Marka waxa aa leedahay qoro, waxaa leedahay noqdaan, ama ha lagu ictiraafo ama ha lagu diido, taa waqtigeeda waa arrin siyaasadeed, waqtigeeda imaan doontaa. Ama Soomaali kale wax la qaybsani ama waa lagu ictiraafay, aduu saa jeceshaaba. Laakiin horta wax aad dunida loo hortegi karto yeelo. Sidoo kaleeto wax kasta oo qaldana waa la bedeli karaa, yacni wax muqadasa ma jiraan oo haddii la qalad ah. Calanaa la bedelaa, waxaa la bedelaa astaanaa la bedelaa. Wax markii qalad laga arko, fikradda inay qaldantaa la arko, waa la bedeli karaa. Waddan kastaana iska bedeli karaa. Wadamo badan hadda waxaa jira calamadoodii bedelay, wadamo badan waxaa jira astaamihi ay lahayn bedelay, wadamo badan waxaa jira dee haddii la ku maayo magacii wadankooda bedelay. Waxaa ka mid ah Burkina Faso, magacii oo gumaysto uu bixiyo dhan waa iska bedelay, calankii waa iska bedelay. Marka waxaan waa la bedelaa, ma fahamta? Wax weyn maaha, muhiim maaha magac lagu bixiyo kaliya inaa wadato, waa iska bedeli kartaa. Haddaad magac hore waxaan ay ku anfici waayeen ama waxaan aysan dhaqankaaga iyo soo jireenkaaga ka turjumayn, waa la bedelaa. Meelaha astaamaha waddankaaga ka mid ahayn oo gumaysto dhisay waa la dudumiya, ma fahamta? Waxaas dhan waa la iska baabi'iya. Meelaha magacyada u bixiyay waa la iska bedelaa. Waxaas waa caadi, waa la bedelaa. Marka adeer macaan, waxaa naga bedela, bedela waxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.